Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxadla iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku soo qaadanaynaa waa flax seed, ama waa midhaha aynu u naqaano qoondarka, iyo saliidda laga sameeyo oo lagu daray fresh milk, caanaha lala bahwadaag looga dhigay ama lala wadaajiyey ama lala combine gareeyey. Faa'iidooyinka noocahee ay dhaliyaan iyo faa'iidada caafimaad ee aynu ka dhaxalno ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalka. Haddaba caanaha oo xilliyo badan aynu ka hadalnay oo faa'iido ballaadhan leh iyo isticmaalka muuska oo isagana aynu ka hadalnay ayaa maanta waxaynu ku bahaynaynaa ama aynu ku daraynaa ama aynu isku wadaajinaynaa saliiddaa lagu magacaabo flax seedka ama qoondarka aynu naqaano bulsho ahaan ayaa bal faa'iidooyinka ay dhaliyaan muuqaalkan insha Allah aynu ku eegaynaa. Mar kasta oo muuqaallo aynu soo qaadanayno, waxaynu aada ugu base karaynaa helitaanka. Haddaba qoondarku waa laga helaa geygeenna, ama mid loo soo dhoofiye ha ahaado ama ciidda iyo carrada Ilaahay inaga abuurayba ha noqoto in laga helo oo laga beeree, intaba waa mid availabilitygeedu badan yahay. Se laakiin waxaa qurux badan shaygan aynu ka hadlayno, waxa wanaagsan qofku scientifically inuu fahansan yahay faa'iidadiisa caafimaad. Waxaa kale oo wanaagsan qofku inuu research iyo baxas ku sameeyo oo shayga eego muxuu faa'iido leeyahay, se laakiin maxaa uu khasaare caafimaad dhalin karaa. Haddaba haddaynu eegno ama aynu ku soo dhowaano flax seedka oo bahwadaag looga dhigo ama lala mideeyo caanaha freshka, maxaa ay qofka ku abuuraan? Afartan shay ayay naga ilaaliyaan. Waa afar shay oo nafteenna iyo nolosheennu ay baahi weyn u qabto. Afartaa shay bay naga ilaalinayaan. Qodobka koowaad, waxa ay noo galaan positionka la yidhaahdo anti constipation. Waa anti against constipation, xanuunkii aadka u dhibta badnaa ee u halista badnaa ee u khatarta badnaa ee calool istaagga la odhan jiray ama calooshu qofka ay istaagi jirtay ayaa marka uu isticmaalo midhahan waxa ay ka qayb qaataan oo caanaha lagu bahwadaag looga dhigay ama caanaha lagu daray caanaha freshka qofka inay calooshiisa ay socodsiiyaan oo caloosha ay wixii khashinahee dhacay ama calool istaaggii ay ka hortagaan. Calool istaagguna waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshadeenna haysta. Dadka inta calooshu ay taagantay ee madaxu kule madaxa ay xanuunaya, madax xanuunka calool istaagga ayaa ka qayb qaata, warwarka calool istaagga ayaa ka qayb qaata, raaxadarada jidhka calool istaagga ayaa ka qayb qaata, xanuunada qofka ku dhaca calool istaagga ayaa ka qayb qaata. Calool istaaggu wax sahlan maaha. Waa qofkii cuntada marka aynu isticmaalno saddex nooc bay noo noqotaa. Mid dareeraha kaadida aynu nidhaahno ayuu noqdaa, midna khashinka marka ay naga soo baxa ayuu ahaadaa, midna nafaqa ayuu noo noqdaa. Qofkii nafaqada jidhka ayaa qaadata, labada kale dabadda ayay nooga soo baxaan. Labadii ayaa mid ka mida qofka ku xidhan yahay oo aan dabaddaba uga soo baxayn. Qofkaa maxaa u dhiman? Ma xanuun baa u dhiman? Xanuun ka weyni ma jiro. Haddaba taas ayay ka hortagtaa oo runtii ay saliidan midhaha saliidda laga isticmaalo ee laga sameeyana qofku haddii uu caanaha ku darsado way socodsiinaysaa. Haddii midhahan oo dab la geliyey qofku markaas oo la sameeyey oo aanu qofku inuu sida iyagoo qeydhin inuu isticmaalo maaha, ma habboona. Labadaba saliidda marka laga saarayana dabcan dab baa la isticmaalayaa oo markaas waa inaan dabka saayid lagaga dhigin. Marka kale qofku sidooda u isticmaalayana dabka ayuu ku isticmaalaya, laakiin in la kariyo oo qofku dabka iska uu markaa uu ku isticmaalo ayaa aada u qurux badan. Qodobka labaad ee ay nooga faa'iideeyaan marka saddex ay kulmaan, marka caanuhu ay kulmaan, marka ay kulmaan flax seedka iyo marka muusku kulmo, ayaa arrintan cajiibka ay noo faa'iideeyaan. Waxay ka hortagaan anti ageka ama getting ageka waxa la yidhaahdo, qofka oo horu gabooba, early age, qofkii ayaa horu gaboobaya. Waana dhibaatada ugu weyne iyaduna maanta ku fara badan bulshadeena. Qof dhalin yar baad arkaysaa oo dadkii la faca ahaa aanay iska daa inay gabow laga dareemo, ay la jaan qaadayaan ama ay la ordayaan facooda, isagiina waa uu gaboobaya. Dadkaasi aad bay dabcan arrintaasi ay usoo badanaysaa.
Walwalka ayaa ka qayb qaadanaya, dhibaatooyinka badan ee jira ayaa ka qayb qaadanaya. Calool istaaggan qudhiisa ayaa qofka waxa uu ku ridaa inuu cimri dedejiyo ama uu gaboojiyo. Dhibaatada faraha badan ee nagu hareeraysan ayaa ka qayb qaadanaysa qofku inuu markaa horu gaboobo. Cunto xumada iyo cuntada runtii waxyaabaha aan manaafacaadka lahayne dadku ay iska cunayaan ayaa ka qayb qaadanaya qofkii inuu jidhkiisi isgaraaco xataa. Oo dadkii dad yarar baa ku odhanaya gamcaha marka aanu kacayno ama xilliyada qaar marka aanu samaynayno inaanu isnaahno fadhiga ka kaca, lugahayagu way sanqarhayaan. Waana dad yaryar oo da-aadda sodoneeyaha ka yar ama meelaha ku jiraba. Xilliyadaasoo kale waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa waa levelka nutritionkoodu sida uu yahay ama nafaqada qaabka jidhkoodu u samaysan yahay, qaabka uu yahay bay qayb ka tahay. Waxaa kale oo ay qayb ka tahay cuntada iyo bay-adda iyo xaaladda qofku ku hareereysan yahay. Haddaba labadan haddaad isla hesho, jidhkaaga ka dareemi maysid astaamaha iyo calaamadaha gabowga, kugu soo degdegi maayaan, kamana arkaysid. Ay ka mid yihiin qofka inay markaa muuqaalka timihiisu ay isbedelaan, muuqaalka wejigiisu inuu isbedelo, socodkiisu inuu isbedelo, qofku inuu ahaado qof cagajiidaya oo daal iyo tabcaan badani ka muuqdo. Way ka madax bannaan yihiin. Laakiin waa marka aad saddex samayso. Waa marka aad maxay samayso? Waa markaad caanaha freshka ee dhayda loo yaqaano ee xoolaha laga liso aad ku isticmaasho flaxseedka ama midhahaas aad ku isticmaasho. Haddii kalena midhaha saliiddii laga sameeyey inaad in yaroo drops ah aad ku darsata caanaha. Muuskiina waa inaad soo qaadataa oo aad heshaa. Saddexdaa ogo, waa banaanaha, flaxseedka iyo fresh milk. Saddexdaa haddii aad isku darsato, awooddaadu aad bay u fiicnaanaysaa qofnimo, lagamana dareemayo xataa haddii aad dad qof weyn tahay. Anti age waxaa looga jeedaa dadka iyaga da-du kusoo degdegta maaha, xataa dadkii oo gaadhay xilligii cimrigeedu uu dheeraaday ama da-adooduba ay weyn tahay ayaa loo baahan yahay kuwan inay qaataan, si markaa arrintan ay markaa ay runtii ay uga taxadaraan ama ay uga fogaadaan. Muusku horeynu u tilmaamnay. Muusku waxa uu leeyahay melanin, waa maadada maqaarka jidhka ibni aadanka iftiimisa ee dhalaalisa ee nuurka u samaysa ee jacdadka ka baabiisa ee ururka ka baabiisa ee qofka ka dhigaya wejigiisii gabowga ahaa inay ka dhigto mid smooth ah oo mulaaxa, mid labeenaysan inay ka dhigto, mid qurux badan oo dhalaalaya inay ka dhigto ayaa ku jirta. Vitamin D ayaa ku jira oo aada u ballaadhan oo jidhka nudayaasheenii inoo beeraya, kuwa inaga waxyeeloobana inoo kabaya, kuwa jidhkeenu samaynayana ka qayb qaadanaya samaysankooda iyo soo bilqintooda. Kaas ayaa ku jira. Caanihiina maxaa ay leeyihiin? Essential minerals and vitamins bay leeyihiin. Haddaba maadooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa anti age substances ayaa flaxseedkana laga helaa oo ay ka qayb qaadataa. Kuwan oo bahooba waa muuska, caanaha iyo flaxseedka oo bahoobaa, waxay ka qayb qaataan qofka da-da inay kala dagaalamaan, astaamaha da-da abuuraya inay kala dagaalamaan, qofku inuu degdeg u gaboobo inay kala dagaalamaan, caajiska iyo daalka inay kala dagaalamaan, muuqaalka qofku inuu isbedelo inay kala dagaalamaan. Xataa kuwani waxa ay keenayaan melanintii, oo waxaa ku jira muuskii ayaa melanin noole, qofku inuu ciraysto, timihii markaa ay isbedelaan, indhihii xiribuhu ay daataan, wixii oo dhan ayay ka hortegaysaa. Arrintaana inaynu aada u si ballaadhan aynula soconno ayaa qurux badan. Midhahani aad bay u faa'iido badan yihiin, waana useful, waana healthful benefits bay leeyihiin, oo caafimaad baa laga helaa oo waxtar baa laga helaa oo wanaag oo dhan bay koobsadeen. Cidda helaysaa inay caanaha ay ku mideeyaan ama ay ku darsadaan ama ay ku combine gareeyaan baa loo baahan yahay, oo ay ku mix gareeyaan, kadibna ay isticmaalaan. Waxaa shardi u ah in si fiican loo kariyo oo markaas dabka heer wanaagsan oo mustawo macquula dabku inuu gaadho ayaa loo baahan yahay. Haddaba haddii aynu kusii soconno saddexdan oo midooba oo iyaguna dabcan midowgoodu sii bataa, maxaa kale ay sameeyaan? Waxay kaloo ay ka qayb qaataan anti inflammation weeyaan. Qofka inta badan dad baad arkaysaa curuquhu ay iska xanuunayaan, kalagoysadu ay iska xanuunayaan, madaxuu iska kaaraya xilliyada qaar, dhabarku iska xanuunayo. Meel haddaad weydiiso localized oo odhanaysa war halka ku xanuunaysa yaa dawada uga baahan tahay bal sheegna, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu macmaaleeyo ama wax caddaan oo kaleera uu kuu sheegi waayo. Haddaba dadka inta badan jidhkoodu waxyaabaha qaar baa ka yar, faytamiinada qaar baa ka yar, macdanaha qaar baa ka yar. Dhakhaatiirtu arrintaas ayay inta badan dib ugu celiyaan ama ay u refer gareeyaan ama ay related kaga dhigaan, ay yidhahdaan waxbaa qofkan ka qaldan ama ka siya, madaxa aada u xanuunaya, Lugahaa xanuunaya, jilbaha xanuunaya, qofku inflammation iyo xilliyada qaar waxa uu dareemayaa in meel nabar kaga jiro, markaad eegtana nabarkii ma hayo. Haddaba taas ayay ka hortagtaa. Uu qofka la saaxiiba ee runtii jidhkiisa uu la saaxiibo isticmaalka muuska, caanaha iyo flaxseedku waxay ka qayb qaataan, waa anti inflammation. Qofka kaarkii, xanuunkii, dhibtii jidhkiisa markaa ku habsanaysay ayay ka ilaalinayaan. Waxay kaloo ay ka qayb qaataan inay ku sameeyaan improve skin health wax la yidhaahdo, inay caafimaadka maqaarkiisa ay sare u qaadaan oo ay hagaajiyaan. Haddaba kuwan baynu bulshadeenna runtii aynu aada ugu wacyigelinaynaa inay isla helaan saddexdaas oo sida ay uga faa'iidaystaan oo dabcan ay ka qayb qaataan xanuuno kale oo aynan halkan imika iyaguna ay xilli kale iyo waqti kale aynu kusoo koobi koona ayaa jira, oo runtii ay aada ugu fiican tahay saliidda ama midhahaas loo yaqaano flaxseedku. Intaas ayaan kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga, usii share gareeya muuqaalkan bulshada kale aynu jecelnahay kana arkeen inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayaba waa idin rajaynaynaa. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega oo nala soo wadaaga. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.